Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan arooska uu ka khudbaynayo ma ahan arooskiisa, waa arooska maamo soo korisay oo u shaqayn jirtay ayaga, maamadaas oo lagu magacaabo Mary. Wiilkanna waxaa lagu magacaabaa Riyaad, wuxuu kasoo jeedaa wadanka Sacuudi Carabiya. Arooskaasoo ka dhacay wadanka Indonesia oo maamadan u dhalatay wadanka Indonesia. Arooskan oo laga hadalhayo Sacuudiga iyo Indoneesiyaba, oo arooska waxaan ku dhahay taariikh iyo hadalheyn badan dhaliyey, oo maasha Allah aroos yacni wanaagsan, si wanaagsan u dhacay ah, oo wiilkaano arooska si fiican uga qayb qaatay oo dhahay: "Maamadan anigoo 2 sano jiro ayay noo shaqo bilowday, ilaa iyo hadda 30 sano aan jiro ayay intaa 30-ka sano yacni hal meel kama aadin, ayagay u shaqaynaysay." Wuxuu dhahay way isoo korisay hooyadeeyo, maxaa la dhahay, shalal ku dhacayna qayb weynay ka qaadatay caawimaadeeda. Hadiyadda uu guddoonsiinayo waxaa soo dhiibtay hooyadiisa, dahabka iyo lacagtana waxaa soo dhiibay aabihiisa. Taqamkaas dahabka ujeedaan iyo waxaa waaye lacag $3000 gaarayso ka badanna asaga arooska wuu geliyey wiilkan oo qayb weyn ayuu ka qaatay. Soo maxaa la dhahayay, abaal yacni maxaa la dhahay, qofkii loo gala oo qiimihiisa garanaya ayaa gudi kara. Wiilkan abaalkay usoo gashay maamadan yacni ma iloobin, oo maasha Allah kaalin weyn ayuu ka qaatay.